Heer hadda waxaan maraynaa loo soo ekeysiiyey nacnacii ama firimbigii sigaar loo soo ekeysiiyey, ee qofku cunugu uu sigaar haysto oo loo qabo inuu sigaar cabow haayo, firimbina uu yeerinayo. Ayaamaha maalmaha ciiddaa loogu talagalay. Ayaduna habeen dhowadaan Bakaaraha ayaan ka soo aruurinay wax badan oo ka mid ah. Waxaa runtii farxad noo ah inaan caawa aan afurwadareed aan ku joogno degmadii Kaxda ee ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, degmada degmooyinka daafaha ah degmada ugu xaggaysa ka mid ah, taasoo caawa ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda uu nagala soo qeyb galay afurwadareedkaas lagu soo qatimaayo afurwadareedkii aan ka wadno degmooyinka gobolka Banaadir. Inuu caawa ra-iisul wasaarihi halkan noogu soo xiro fursad iyo farxad ayay noo tahay. Ra-iisul wasaaraha waxay ku dareensiinaysaa inta uu xilka haayay magaalada Muqdisho daafaheeda, hadday ahaa leeda Yaaqshiid, hadday ahaa leeda Heliwaa, hadday ahaa leeda Kaaraan oo meel la yidhahda Jamhuuriya oo barxad ah, hadday ahaa leeda meelo fara badan ayuu tegay isagoo shacabkiisa iyo bulshada Soomaaliyeed kala qaybgelayo xiliyadaasi kulamada jira markaasi kala qaybgelayo. Taas waxay ku tusaysaa ra-iisul wasaaruhu inuusan ahayn nin dadkiisa iskala weyn, nin bac ay ku xidhan tahay oo meel walba ka cabsanayo, nin maaragtay bulshadan iyo dadkan ku soo dhex koray kuna soo dhex waxbartay, muddo badanna ka shaqaynayey. Taas ayay daliil u tahay. Marka waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, waa ku mahadsan tahay. Caawa waxay tahay ka dhigan tahay xafladdaani cashada ah, mudan ra-iisul wasaare mahadsanid ayay ka dhigan tahay. Xala waxay ahaday mudane mahadsanid xildhibaanada ee xale mudane mahadsanid, caawana waxaa waaye mudan ra-iisul wasaare mahadsanid, maadaama aad Kaxda nala joogto. Annaga waa nimaadnaa, waa meelihii dee sida gaarka ah mas-uuliyadda nooga saareed, laakiin adigu inaad caawa halkan aad timaado annagoo ogsoon hawsha baaxadda leh ee kuu taallo iyo inaad halkan timaado wax weyn ayay noo tahay. Intaas kadib, degmada Kaxda waa sida la sheegay waa degmada ugu yar degmooyinka, inkastoon rabna hadda inaan degmooyin ka yar yar aan dhalno hadda intaan joogno. Marka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudahana waa fadhiyaa, ra-iisul wasaarihina waa joogaay. Intii la joogo deegaana waxaa jira qadiim noqday ee imkaaniyaadka degmooyinka oo dhan aruursadoo lahaa jiro. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu in laga howlgalo oo ayaduna aan degmooyinkoodii si aan maaragtay afurada ayaguna qeybtooda uga qaataan iyo kulamada waaweyn. Kaxda markaan imaanaynay, ra-iisul wasaare, iskuulaadkooda wax lagu barto waa iska koobnaayeen, MCH-yadana sidoo kale, waddooyinkana culeys badan ayaa ka jiray. Marka hadda alxamdulilaah iskuulaadkiina waan furnay, ilaa dhowr iskuulaad laga furay oo maaragtay si free ah wax looga barto, oo macallimiintii aadna siiseen ayaan uga faa'iidaysanay iskuulaadkaas qaarkood, oo maanta iskuulaadka waxbarashada halkan ku yaalla qaarkood waa free waay. Jidadkiina waata laga dhawaajinayey oo hadda jidkan intii ka dhinaad maalinlowda ayaan dhagax dhignay. Waxaan rajaynaynaa inuu sii socdo. Haddana waxaan rajaynaynaa laamiga Afgooye aan ku ridno insha Allahu ayaan rajaynaynaa isagana. Kii kale oo ka baxayey halkaas ilaa iyo Ex Control tegaayey, asaguna adaa xadhigga ka jiray, waana jid weyn oo isku xiro Dharkeynley iyo Kaxda iyo Garasbaaley isku xiraa. Weliba soolaraan gelin, nalalaan gelin, markaasaa businessaa ka bilowdo. Waxaan rajaynayaa markaa ja meesha waxay u ekaata magaalo. Annaga marka intaan joogno waxaan qaban karno inaan qabanno, taas waa laga maarmaan. Waxuu halkan hadday ka dhawaajinayey mukhaadaraad wax la yidhaahdo. Ra-iisul wasaarow, dalkaani waxaa naafeeyey oo khawaarijta cudurka haayo cudur ka daran oo haya dhallaankii Soomaaliyeed iyo niman inkaar qabayaal ah oo ganacsato isku sheegaayo ee usoo dhoofinayo.
Wax alle wixii dhacay sidii waxaad moodaa Soomaaliya zabaaladoo kaley noqoto. Zabaaladaa lagu ridaa waxa qashinka oo lasoo aruurshaa, zabaaladaa laisaga ridaa. Soomaaliya raashinka dhacay, daawada dhacdoo tayada aan lahayn, mukhaadaraadka, xashiishka, daroogada, wax alle wixii waddamadii soo saaraya xataa iska joojiyeen ayaa maanta waddankayna inta la keenaa lagu iibiyo waayaa. Marka xalaa ugu dambaysay waxaa laga soo qabta dukaan jumlo iyo tafaariiq lagu gado oo caadi ah, oo markaad soo gashaa isleeda dukaankan weynin badana, ayaa waxaa lagu qariyay hoosihiisa wax allay wax mukhaadaraad ahay. Sharooba ha dhihin, kaniini ha dhihin, kii xashiishka lagu duubayo ha dhihin, waxaasoo dhan ayaa waxaa lagu qariyay meeshii lagu qariyay, markaasaa la iibinayaa. Ciidankiisay u daba joogeen, way ka daba tageen, wayna soo qabteen. Maanta dabkaan saarno waa gubno, waxaan dhan hadduu sii daaho balaayo kalea kasii faa'iidaysanayso. Marka taasna waxa waaye waxayna kasoo degaan meelaha inta badan dekedda ama garoonkay kasoo degaan. Marka waxaan codsanaynaa in daymagaara loo yeesho waxyaabaha dalkayna soo gelaayo waxa ay yihiin. Heer hadda waxaan maraynaa loo soo ekeysiiyey nacnacii ama firimbigii sigaarka loo soo ekeysiiyey, ee qofku cunugu uu sigaar haysto oo loo qabo inuu sigaar cabow haayo, firimbina uu yeerinaayo, ayaamaha maalmaha ciiddaa loogu talagalay. Iyaduna habeen dhowadaan Bakaaraha ayaan ka soo aruurinay wax badan oo ka mid ah. Marka taas iyaduna waa cudur jiro, waa cudur maaragtay ubadayna naafay doono haddii aan si wada jir ah looga hortagin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.